Kulanti wacan oo wanaagsan daawade meel kastoo dunida aad ka joogto. Halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada qodobada baahinteena xilligan aan idinku hayno kuwooda ugu waaweyn ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya xogihii ugu dambeeyey shirkii golaha wadatashiga qaranka ee lagu waday inuu ka furmo Muqdisho oo lagu kala booday, qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo la soo baxay shuruudo uusan filanaynin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaan daawada kula wadaagi doonaa maxay yihiin sababta dhabta ah ee ka dambeysa kalaboodka shirka golaha wadatashiga qaranka, xogta diidmada saddexdan maamul goboleed, xalka oo markan la raadinayo iyo maqnaanta maamulada Jubbaland iyo Puntland oo durba la dareemay saameynteeda ayaan daawada kula wadaagaya. Waxaanan dul istaagi doonaa maxay tahay tallaabada tan xigta ee xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kaga gudbi karta caqabadda qabsoomid la-aanta shirkan haddiise mar kale uu baaqdo. Suuragalnimada siyaasadda xaaladeeda ayaan daawada kula wadaagaya. Waxaanan dul istaagi doonaa maxaa ka dhalan kara haddii shirkan mar kale uu ku qabsoomi waayo wakhtiga loogu talagalay. Sidoo kale daawada wararkeena qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xogahii iyo faahfaahinadii ugu dambeeyey ee laga helayay qaraxyo culus oo ciidamada Itoobiya lagula beegsaday qaybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed, si gaara magaalada Baydhabo ee caasimadda maamulka kumeelgaadhka Koonfur Galbeed. Haddaba khasaaraha dhimasho iyo dhaawaca ciidamada Itoobiya gaadhay, halka uu qaraxani sida rasmiga uga dhacay iyo xogihii ugu dambeeyey macluumaadka laga helaya ayaan daawada kula wadaagaya. Soo dhawow daawade oo kusoo biir janalkeenan, hayloobina subscribe tiraahdo si aad qayb uga noqoto saaxiibada macmiilanaya wararka maalinlaha ee halkan aan idinkula wadaagna. Markana aynu ku bilowna xogaheena. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa marba marka ka dambeeyey meel gaara gaadhaya xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya. Waxyaabaha ugu badan ee dhagaha shacabka kusoo dhacaya ayaa ahayd hadalhaynta qabsoomidda shirka golaha wadatashiga qaranka oo dhowr jeer oo kala duwan u baaqday arrimo siyaasadeed iyo xaalado kala duwan oo ka jira dalka. Mar kale shirkii golaha wadatashiga qaran ayaa qarka u saaran in lagu kala boodo. Sida aynu ka helaynay ilawareedyo lagu kalsoonaan kara, saacado ka hor ayay ahayd suuragalnimadu inuu Muqdisho ka furmo shirkan, waxaana wararkii ugu dambeeyey ee soo gaadhay nuxurku ay tabinayaan in dhaqdhaqaaqyadu ay yihiin kuwo saameyn siyaasadeed kala duwan wada. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa dirbo tilmaamaya in qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ee ku sugan Muqdisho ay la soo baxeen shuruudo siyaasadeed oo ku adkaaday Madaxweyne Xasan, halka maqnaanta maamulada Jubbaland iyo Puntland imika ay tahay waxa ugu horeeya ee ay tabayaan dhinacyada siyaasadda ku hartamaya. Muqdisho inuu ka furmo shirkani waxay ahayd waxa ugu weyn hadalhayn ahaan warbaahinta Soomaalidu ay sida weyn u hadalhayso, waxaana lagaga hadlayay arrimo kala duwan oo xasaasiya. Shirkan oo uu guddoomin doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii lagu guuleysto furitaankiisa ayaa waxa markan si guud ugu sugan magaalada Muqdisho tiro ka mid a madaxda dhowr maamul goboleed. Sida la ogyahay, sidii caadada ahayd mar kale ayay maqan yihiin laba ka mid a maamuladii aadka loogu hadalhaynta badnaa siyaasadda Soomaaliya gudaheeda marka la joogo, kuwaasoo kale ah maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo mar kale caddeeyey inaysan usoo socon Muqdisho iyo Xasan miiskiisa. Hogaamiyaasha maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo ka maqan magaalada Muqdisho ayaa la sugayaa inay soo gaadhaan, balse wararka qaar ee lagu kalsoonaan kara ayaa tilmaamaya in hogaamiyaasha maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle ay bannaanka keeneen shuruudo siyaasadeed oo uusan filanaynin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Diidmacad ayay kala horyimaadeen imaatinka miiskan ee hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Firdhiye, waxaana dhinacyadan ay tilmaameen inaysan aqbalsanayn in ay miiska la soo fadhiistaan. Sida ay sheegayaan xogaha laga helaya shirka ayaa waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee sababaha la xidhiidha dib u dhaca ay tahay arrintan, maadaama madaxda dowlad goboleedyadu ay la yimaadeen qodob uusan filanaynin ka hadalkiisa Madaxweyne Xasan. Wararku waxay sheegayaan in shirka intiisa badan diiradda lagu saari lahaa arrimaha la xidhiidha ammaanka Soomaaliya iyo qorshaha doorashooyinka 2026, socodsiinta qorshaha doorashooyinka 26 iyo in lagu qulaamiyo aqbalitaanka maamul goboleedyada ee arrinkan waa mid ka mid a hadafyada siyaasadeeda ugu waaweyn oo uu leeyahay Madaxweyne Xasan, balse suuragalnimo kasta oo arrinka kan ka shaqayn lahaa ayaa marka kan u muuqatay in ay sii baaba'ayso. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in waxyaabaha suuragalka ay ahayd haddii shirkani furmi lahaa maanta in lagu soo hadal qaado qayb ay ka noqon lahayd ku jiray dagaalka qadhaadh ee lagula jiro kooxaha hubaysan oo xoogaystay, kadib markii kooxuhu ay bilaabeen culaysa soo saaridda qaybo ka mid a gobollada dalka. Balse sidoo kale qodobkan oo muhiim ahaa ayaa isagana miiska ka maqan. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa gebi ahaanba waxaa la tilmaamayaa in ay mar kale muujinayaan awoodo siyaasadeed oo aysan ka filanaynin markii hore xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la tilmaamayaa in markii saddexaad suuragal ay tahay in lagu kala boodo shirkan. Diidmada maamul goboleedyada saddexda ah ee hadda qaatay go-aanka la xidhiidha arrimaha maamulkan cusub ee soo fadhiisanaya miiska ayaa kusoo beegmaysa xilli xaaladdu ay aada u qadhaadhahay, islamarkaana ay jiraan waxyaabo badan oo markii hore laga qariyey warbaahinta iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada.
Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa isku raacay in waqti xaadirkan la jooga ay jiraan isbeddelo siyaasadeed oo culculus, kuwaas oo keenaya in dalku uu dhinacyo kala aado, waxaana la tilmaamayaa in dadaal walba oo la muujinaya ay noqon karaan kuwo wax badan beddelaya. Macluumaadyada iyo xogii lagu kalsoonaan karayay ee la tabiyaya waxay tilmaamayaan in awoodda maamul goboleedyadu ay hadda cirka isku sii shareertay, islamarkaana dhaqdhaqaaqyadu ay yihiin kuwo saameyn leh. Maqnaashiyaha maamulada Puntland iyo Jubbaland ka sokow, xaaladda shirka golaha wadatashiga qaran ayaa qiilqiil ku jirta, waxaana la tilmaamayaa in Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu ay ku qasban yihiin la imaanshiyaha xeelad ka bedelan mid ay xilliga kan wax ku wadaan. Beesha caalamka ayaa indhaha ku haysa qabsoomidda shirka golaha wadatashiga qaranka, iyadoo uu fashilmay iskudaygii Qaramada Midoobay uu doonayay inuu ku xaliyo maqnaanta maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo khilaafyo culus ay kala dhexeeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa kale oo dood weyn qaba xubnaha mucaaradka oo iyaguna kasoo horjeeda qorshaha ay damacsan tahay Villa Soomaaliya ee la xidhiidha doorashooyinka qof iyo codka ee haatan diiwaangelintoodu ay ka socoto qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Muqdisho ayaa wada dadaalo dheeraada oo ku aadan xalhelidda muranada siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoo hanaanka la iskugu keenaya dadku oo xilliga kan ku adkaaday. Dadaaladii James Swan ayaa dhammaantood cisoobay, waxaana muuqanaya in keliya ku guulaysigiisu ay noqdeen keenidda maamul goboleedyo horeba u ogolaa dalabaadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga sida ay saacadaha soo socda wax noqon doonaan, balse waxaa laga warsugayaa natiijada ka soo baxda shirkan in uu furmo. Haddii ay macquul noqon weydana, mar kale ayaa la isweydiinayaa in xilligan xasaasiga ah loo baahan doono tallaabo kaloo ay xukuumaddu qaada si looga gudbo xaaladda adag ee markan lagu jiro. Falanqeeyayaasha siyaasadda iyo dadka wax rogroga ayaa nuxurka wararku weydiiyey aragtidooda la xidhiidha tallaabooyinka ay xilligan villadu qaadi karto, waxaana intooda ugu badan ay isku raaceen in Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa fashil siyaasadeeda culus ay wajihi doonaan haddii mar kale arrinkani uu ku soo ifbaxo. Waxaana sidoo kale dhinacyadan ay isku raaceen in tallaabo walba oo la qaadi karaa ay noqonayso mid si gaara u saameynaysa xaalado kala duwan, sidoo kalena dhibaatooyin fara badan laga shaqaynayo. Wahagaaga daawade, weli qeybaha hore wararkeena ayaa daawan doontaa wixii faahfaahin ee la xidhiidha shirkan furitaankiisa iyo haddii ay wax ka soo kordhaan wararkeenna iyo sidoo kale baahinada soo socda ee nuxurka ayaad ku daawan doontaa. Markana warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxyo culus oo ka ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya lagula eegtay agagaarka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaadhka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxan oo ahaa mid xoogan ayaa si gaara loola eegtay ciidamo la tilmaamay inay ka tirsanaayeen kuwa Itoobiya oo xilligan ku socdaalayay bannaanka magaalada, waxaana kasoo gaadhay khasaare kala duwan. Wararku waxay sheegayaan in qarax uu ahaa miino uu haleelay mid ka mid a kulanyada ay wateen ciidamada Itoobiyaanka, waxaana ku dhintay laba askari halka ay ku dhaawacmeen kuwo kale. Sidoo kale waxaa burbur xoogan uu soo gaadhay baabuurka la qarxiyey ay wateen ciidamada Itoobiya ee lagu weeraray duleedka magaalada Baydhaba, kuwaasoo markii dambe iskaga dhaqaaqay meesha. Xaaladdu waa ay degan tahay saacadihii ugu dambeeyey sida ay xoguhu tilmaamayaan, mana jiro wax hadal oo ka soo baxay Koonfur Galbeed iyo saraakiisha Itoobiya ee fadhiisiga kule magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dhinaca kale, kooxaha hubaysan ayaa tilmaamay inay sheegteen mas-uuliyadda qaraxan, waxaana ay shaaciyeen in khasaare xooggan ay ku gaarsiiyeen ciidamada Itoobiya, iyagoo sidoo kalena faahfaahin ka bixiyey sida uu u dhacay waxaana ay ku tilmaameen howlgal qorshaysnaa. Ammaanka Baydhabo muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu ahaa mid degan, waxaase inta badan weeraro iyo dagaallo ay ka dhacaan deegaanada hoos yimaada magaalada, kuwaasoo ay halis ku hayaan kooxaha hubaysan. Dhowaan ayuunbay ahayd markii maleeshiyaad ka tirsan dhinacyadan ay weerar culus ku qaadeen deegaanka Burjeed oo u dhexeeya magaalada Baydhabo iyo deegaanka Daynuuna ee gobolka Baay, halkaasoo fadhiisime ay ku leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed. Si weyn ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey kooxahan loogu jabiyey weeraradaas iyo kuwo kaloo la mid ah, iyagoo laga dilay xubno badan kadib markii midadkooda la geeyey Baydhabo ay isugu soo baxeen boqolaal dada. Saraakiisha ciidamada Itoobiya ayaa la tilmaamay in qaraxan dhicitaankiisa kadib ay bilaabeen howlgallo culculus, iyagoo agagaarka ka sameeyey howlgallo ay ugu indhaindhaynayeen ka dabatagga ciddii waxaan qorshaysay, waxaana ay tilmaameen in aysan ka daba hadhi doonin. Deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ka mid yihiin meelaha ugu badan ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Itoobiya, kuwaasoo mar kale door adag ka qaadanaya howlgalka cusub ee AUSSOM. Waana markii ugu horreysay ee tan iyo bilowga howlgalka cusub ee AUSSOM lagula eegta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya qarax kaasoo ka dila askar, sidoo kalena ka dhaawaca kuwo kale. Guud ahaan Soomaaliya waxaa ka jira dagaal culus oo lagula jiro kooxaha hubaysan. Deegaanada Koonfur Galbeedna waxay ka mid yihiin meelaha ugu badan ee dhinacyadani ku leeyihiin fadhiisimaha dagaalka una baahan in laga qaado gulufyada colaadeed.
Guud ahaana daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida oo aad ka daawanaysaan halkan oo ah janalkeena Nuxurka waa inaga intaa. Fadlan kusoo birbogeeneen subscribe inoo dhan janalka oo fura gambaleelka, qayb ka noqon saaxiibada maalinla halkan uga hela xogaha iyo wararka aanu kusoo gudbino. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibadeena. Mar kale intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.